Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadka aan idiin faahfaahin doono waxaa qayb ka noqon doona: ugu dambeyn, beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ayaa markii ugu horreysay toos u wada hadlaya, iyada oo Somaliland ay rabto in la fashiliyo qorshayaal labada dhinac ay ku wada hadli lahaayeen. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Jabuuti ayaa qorshahan dabada ka riixaya, iyada oo fariintan toos loo gaarsiiyey mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, uuna aqbalay. Dhinaca beesha Ciisena waxaa lasoo werinayaa in dalabkaasi aqbaleen oo ay sheegeen in si deg dega xal looga gaari doono colaadda muddada ka taagan gobolka Awdal ee maamul goboleedka Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Somalilandna waxay tilmaameen in ay fashilinayaan qorsho walba oo la doonayo in xal looga gaaro colaadda gobolka Awdal, sababtoo ah Somaliland ayaa leh muhiimadda koowaad ee ah in la wada hadlo, in la heshiiyo ama in is-afgarad halkaasi uu ka dhaco. Laakiin hadda sida uu qorshuhu yahay taasi ma cadda, oo xaaladdu waxay noqotay mid gaartay meeshii ugu dambeysay. Dowladda Jabuuti waxay rabtaa inay isku keento beelaha Ciise iyo Samaroon, kadibna markii labada dhinac laysku keeno ay wada hadlaan, heshiiyaan, is-afgartaan, wixii wada hadal ahna lagu dhammeeyo wada xaajood iyo walaaltinimo. Waa sida hadda qorshuhu uu yahay, isla markaana dowladda Jabuuti ay ka shaqaynayso. Markii laga wada hadlo oo magta la kala qaato oo waxyaabihii hore u dhaco dhan laga wada hadlana kadib, qorshuhu wuxuu yahay in la dhiso maamulka Guban State ama maamulka Awdal State. Weliba qorshahaasi dhanka Somaliland waxaa aada uga dhiraandhirinaya nin la yidhaahdo Maxamed Abiib oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Somaliland ee la yidhaahdo Wadani. Inkastoo markii dambe Wadani uu ka baxay oo xisbiga Kaha uu ku biiray, haddana weli galaangal buu ku leeyahay labada dhinac. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 2 bilood ka hor magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxa uu kulan gaara kula yeeshay, sida ay wararku tilmaamayaan, xubno sarsare oo ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, iyada oo la sheegay in kulanka diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in si deg dega xal looga gaaro qodobada laysku hayo oo la wada hadlo, heshiisna laga gaaro waxyaabaha laysku hayo. Laakiin xogtan helnay sidoo kale waxay tilmaamaysaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu jiray culaysyo ka imaanaya dhinaca Somaliland oo ku aadan inaan xal laga gaarin colaadda dabada dheeraatay ee gobolka Awdal, halkaasoo lasoo warinaya in dhimashaya dhaawac uu sababay. Sidaas si lamida gudaha magaalada Saylac waxaa ka jira xiisad culus oo laga cabsi qaba inay sababto gacanka hadal, taasi oo ay dadka qaar aaminsan yihiin in xalkeedu uu yahay in si dhab ah ay u wada hadlaan dhinacyada ay qusayso arrintan, oo ay dad badan aaminsan yihiin in laga wada hadli karo waxyaabaha laysku hayo, islamarkaana si hoose xal looga gaari karo. Walow markii dambe la sheegay in Somaliland ay sheegtay in iyadu ay leedahay xalka ugu dambeeya ee ku saabsan dhacdooyinada ka jira gobolka Awdal. Waxay kusoo kordha qodobkaas waa inoo wararkeena dambe. Markanna waxaan fiirinaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay qasan tahay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan la helayana. Magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale oo ku jira gacanta Iiraan waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn iyo sidoo kale banaanbaxyo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka aan helayno, Talaabiib ayaa weerar culus waxa ay ka fulisay gudaha magaalada Teheraan iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo xogaha la helayana ay tilmaamayaan in gacanta ugu sarreysa hadda ay jirto dhinacaas iyo Iiraan, maadaama gantaallo waaweyn iyo hub culus lagu garaacay barqanimadii maanta magaalada Tehraan, waa magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda. Sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira u sheegay in ay qorsheynayaan in laga hortago weerar walba oo ka imaan kara dhinacaasi. Hay-adaha ammaanka ee Baxrayn ayaa dhinaca kale lasoo werinayaa inay xabsiga dhigeen injineer isgaarsiineed oo u dhashay Indiya laguna magacaabo Nataya Moha, kadib markii lagu eedeeyey in uu xog xasaasiya u gudbiyey surdaanka Mossad ee Israel. Wararka ayaa sheegaya in ninkan uu diray xogo ay ka mid yihiin sawirro iyo muuqaalo la xiriira goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Baxrayn. Xogtan ayaa la sheegay in ay la xiriirto goobo xasaasi ah iyo howlgallo dhulka ah oo ay ka caawiyeen sirdoonka Mossad in ay cutubyadooda ku sugan Baxrayn ay si dhaqsa halkaa u gaaraan. Wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn ayaa xaqiijisay qabashada eedeysanaha, iyada oo la sheegay in baaritaanadu weli socdaan si loo ogaado dhammaan faahfaahinada shabakadaha isku xiran ee ka howlgala gudaha Baxrayn.
Ee Mossad, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadyada halkaasi laga helayo. Markaad eegtid xaaladda cakiran ee ka jirta dalalka Khaliijka, tani waxay ku tusinaysaa in xaaladdu aysan weli fari ka qodnayn, islamarkaana laga cabsi qabo inay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeeni intaas bay ku dhan yihiin. Nabadgelyo.